Tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, labadan kooxood ayaa ka mid a labada kooxood ee ciyaartooyda ugu da'da yar wata tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir kaleeto, waxaana rigooryaal ku reebtay degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir. Inta tartankan uu socday waxa ay qaateen 13 kaar degmada markaasi Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Galabta waxa uu kulankan markaasi seegaya Zakariya oo ah lambarka 9aad ee degmada Xamar Jajab, kaas oo rooso qaatay dhammaadkii ciyaarta. Bilaabaan Nuurdeeq ayaa baasta markan, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaana baasatay. Waa kan markan Serious Cabdicasiis waa ay soo saareen. Xamar Jajab ayaa durbo la wareegtay. Cabdicasiis mar kale dhaxda ayay taal markan lambarka 10aad ee degmada Cabdicasiis difaaceen. Mar kale difaacyada Cabdicasiis, Xamar Jajab ayaa haysata markan. Dhexbixis fiican, dhexbixis fiican. Waa kan Cabdalla, Cabdalla, Cabdalla waa u golay. Ugu dambeyntii Cabdalla waa laga soo reebay, Shaaf ayaa looga soo reebay Cabdalla kubaddaasi. Naasir ayaa soo tuuray markan. Naasir waa uu soo tuuray cross, ugu dambeyntii bannaanka ayay u baxday, bannaanka. Amu waxa uu la ciyaaray saaxiibkii lambarka 10aad Cumar Xaaji Muuse. Cumar waa kan, cross ayuu samaynayaa, fursad qaaliya. Waa kan Nuur Deeq, waa kan face to face ayuu haystaa, waxa uu doonayaa inuu jaro. Nuur Deeq waa kan, waa uga riday, waa kan, laakiin ugu dambeyntii lagala wareegay. Cabdicasiis ayaa markan la weerarayaa. Xamar Jajab ayaa weerara. Cabdallah, oo Cabdalla toogasho fiican ayuu sameeyey, laakiin bannaanka ayay ka marta laacibka lambarka 14aad ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxa uu sameeyey darbo markaasi toosan. Markan Cumar Xaaji waa lagula dagaalamay. Cumar Xaaji, Cumar Xaaji kubadda isaga haysta. Cumar waa kan, waxa uu ku xiray Idris. Mar kale waa kan, weerar ayay samaynayaan, fursad fiican, laakiin ugu dambayntii Cabdicasiis waa laga soo reebay. Offside ama garab dhaaf ayaa laga dhigayaa. Waa kan mar kale ciyaartooyda degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, weerar ayaa lagu yaha markan. Ugu dambeyntii waa laga dhigay kubaddaasi, gacanta ayay ku taabteen degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Saraakiisha caafimaadka ayaa markan bannaanka u saaraya, xitaa uu awoodi kari waayey in markaa isagoo soconayo bannaanku uga baxo. Ciyaaryahanka lambarka 20aad ee difaaca ka ciyaaraya. Ciyaartina saaxiibayaal waa ay soo idlaatay 90kii daqiiqo iyo labadii daqiiqo ee markaasi extraha ay lagu daray. Xamar Jajab oo aan wax goola dhalin iyo Cabdicasiis oo aan wax goola dhalin. Markan waa kan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, waa laga qabtay goolkulaadka Cabdiraxmaan. Gool ayaa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Hanad Cumar Isaaq Nooya ayaa badbaadiyey goolkulaadka ugu horeeya ciyaarta. Cabdicasiis qabasho ayay ku hormartay. Xamar Jajab waa laga qabtay goolkulaadka ugu horeeyey.
Markan waa kan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Saaxiibadiis ma soo celin doonaa? Wow, waxaa la soo dirayaa ciyaaryahanka lambarka 11aad ee Idris Maxamed Bilaal.
Waa diyaar. Markan waa kan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan
waxa uu badbaadiyey si cajiiba. Idris Cabdicasiis ayaa, Idris ayaa markan la soo diray oo lambarka 11aada, Idris Maxamed Bilaal seeriga ayuu sugayaa. Idris waa kan markan, Idris iyo Naasir, Idris iyo Naasir, Naasir, oh no, waa uu qaban waayey. Waa ay dhaliyeen degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir goolkulaadkii ugu horeeya ee tuurashada dhankooda, hal qabashana waa ay dheeryihiin.
Kan markan hal qabasho ayay wataan.
Cabdicasiis iyo Naasir, Idris iyo Naasir Naasir, Idris qurux badan ayuu dhaliyey lambarka 11aad ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Cabdicasiis hal qabasho iyo weliba waayahay. Markan saaxiibayaal waxaa tuuraya markan lambarka lixaad. Waa kan markan Xamar Jajab, waa laga qabtay goolkulaadkii labaad. Gool ayaa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir waxa uu qabanaya goolkulaadkii labaad. Alla maxuu kani yahay goolaye, alla kani maxuu yahay mid ku wanaagsan qabashada kubadaha, alla kani maxuu cajiib yahay. Tani waxay noqon doontaa goolkulaadkii lixaad ee tan iyo tartanka intuu socday uu gacanta ku dhigay goolayaa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Camu ayaa tuuraya markan. Camu goolkulaadka hore waa cunay. Camu ayaa tuuraya, Camu waa uu dhaliyey. Marka kani Camu waa uu dhaliyey goolkulaadka. Cabdicasiis laba dhalis laba qabasho ayaa wadataa. Nooya ayaa u baahan qabasho kale oo keliya iyo hal dhalis oo keliya, taasoo natiijada markaasi jaanis u siin doonta Cabdicasiis. Alla Cabdicasiis,
Allah ya Allah, Cabdicasiis waxa ay dhigayaan waxdaro. Xamar Jajab laba gool kulaad ayaa laga qabtay, midkii saddexaad ayay markan tuuran doonaan. Waxaa u soo istaagay mucjisadii kubadda cagta, waxaa u soo istaagay yaraankii reer Xamar Jajab, waxaa u soo istaagay lambarkii 10aad, hogaamiyihii cajiibka ah ee Naasir. Naasir iyo Hanad ayay sheekadu maraysaa. Naasir iyo Hanad, Naasir, Naasir, Naasir waa u dhaliyey. Si cajiib oo qurux badan ayuu u dhaliyey Naasir, si cajiib oo qurux badan ayuu u dhalinayaa ciyaaryahan Naasir. Naasir, Naasir waa uu gaari waaye goolayaa Cabdicasiis gool kulaadkii Naasir uu soo tuuray. Waayahay, markan Naasir ayaa la dardaarmaya goolayaha saaxiibkiisa ee Naasir, isna waa laba Naasir, waa ay dardaarmeen. Lambarka 32aad ee degmada Xamar waa Cabdicasiis oo gobolka Banaadir, Cabdulaahi Cabduqaadir Cabdulaahi ayaa markan soo kacay. Cabdulaahi Cabduqaadir Cabdulaahi oo difaaca midig ka ciyaaray ayaa tuuraya. Cabdulaahi iyo Naasir, Cabdulaahi oo tuuraya, Naasir oo goolayaa. Marka kani waatan Cabdicasiis oo tuuranaysa, Xamar Jajab oo goosha ku jirta ayaa sheekadu maraysaa saaxiibayaal. Xamar Jajab oo tuuranaysa, waa Xamar Jajab oo qabasho leh iyo Cabdicasiis oo tuuranaysa. Cabdulaahi, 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 waxa uu cunay ciyaaryahanka lambarka 32aad ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Cabduqaadir Cabdulaahi. Qaybta sare ayuu marsiiyey, Cabdulaahi ayaa qaybta sare marsiiyey. Cabdicasiis waxa ay markaasi u yaala hal qabasho iyo laba dhalis. Xamar Jajabna waxa ay sheekadoodu tahay laba qabasho iyo hal dhalis ayaa lagu leeyahay. Hagaag, Hanad Cumar Isaaq ayaa raadinaya goolkulaadkii saddexaad ee ciyaarta inuu gacanta ku dhigo. Cabdicasiis waxay u baahan tahay, waa Xamar Jajab waxay u baahan tahay dhalis. Ciyaarta tani dhalis ayay u baahan tahay Xamar Jajab. Lambarka 16aad ayaa tuuraya, Cabduqaadir, Cabduqaadir, Xamar Jajab waa ay cuneen goolkulaadkii saddexaad ee ciyaarta. Xamar Jajab waa ay cuneen goolkulaadkii saddexaad ee ciyaarta. Xamar Jajab waa ay khasaariyeen goolkulaadkii saddexaad ee ciyaarta. Xamar Jajab waxay khasaariyeen goolkulaadkii saddexaad ee ciyaarta. Xamar Jajab ayaa khasaarisa goolkulaadkii saddexaad ee ciyaarta. Birta ayaa kaga dhacday ciyaaryahanka lambarka lixaad, birta ayaa kaga dhacday. Waayahay, markan waa ay dhaliyeen Cabdicasiis Jaka Fanito, sheekana waa dhammaatay. Fanito, Fanito, Cabdicasiis waxay iska xaadirisay markii ugu horreysay taariikhda fiinaalka tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir.